Waar waan salaamayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan. Waa Waridaad TV oo ka dhex niikinaya dhikacdhikacdaana haya Snapchatka. Kollay markaad magaca title-ka aragteen, Safiya Tusmo sir fashilantay, waxaa markiiba tallaabada hoosta ka soo boobteen. Yaa alla, Soomaalida waxaan jecelaha. Yaa horta arrimahan doonaya nila wadaagtaa, nila wadaagay muuqaalkan yar baan doonaya kelmadka idhaahdo. Muuqaalkaa yar, maasha Allah, waa muuqaal aada u wanaagsan. Markii sidaa loo soo geliyo baraha bulshada ayaan anigu arkay. Taa Snapchatka Safiya waan ku arkay, TikTok teedana waa ku arko, markiiba way ka tuurtay. Laakiinse dadku iminka ku hambabereen. Horta ninka dhalinyarada iyo Safiya Tusmo waxba kama dhexeeyaan sida la sheegayo, waan gartay. Laakiinse laba kelmadood baan odhanaya anigu. Muuqaalkaas markii ugu horreysay aan arko Safiya Tusmo iyo ninkaa abujeerikaa xoogga ah yaa ay soo wada duubeen, toortahana afka la isu gelinayo, iyo weliba aan arkay nin kaloo isaguna ka dambeeya oo markaa toorta afka isu gelinaya ku qoslaya, isagoo isaguna afka saa ula raacayo. Oo markiiba waxaa niyaddeeda kusoo dhacday filinkii Shahrukh Khan, Shilpa Shetty, oo xaflad loo dhigayo oo laba kale afka la raacayaan, toorta afka loo gelinayo. Muuqaalkaas aad baan ugu qoslay, Safiya Tusmo iyo ninkaas dhallinyarada ah, iyo weliba markay toorta afka isu gelinayaan. Siday gacanta ugu dhegaysa maaragta. Aad baan ugu qoslay. Waana maasha Allah, waa nin xooga dee, nin xoogo, maasha Allah, sida halkan iiga muuqanaysa. Inkastoo iyadoo ay tidhi Axmed Gaab baa la yidhahdaa.
Wiilkan Axmed Kaarshe Gaabane ayaa la yidhaahdaa.
Aada u weyn.
Soo maha?
Ninka halkan maraya hadduu gaabnaado, adduunyada nin dheerba ma jiro. Ya talo markaa aniguna maxaa noqonaya? Horta muuqaalkan waa muuqaal kaftana. Horta waxaa wanaagsan rag iyo dumarba, lab iyo dhadig, marka ay doonayaan inay guuri iyo reer ay yegleelaan, mid waliba inuu da'diisa guursado, gabadhuna ay da'deeda guursato, Ninkuna gabadh ka yar aanu guursanin, balse ay gabadh isku age yihiin ama ay isku soo dhow yihiin uu guursado. Inkastoo Soomaalidu aanay la yaabin odayga waayeelkaa raqda ah ee xafaayadda xidhan hadduu inan yar guursado lama yaabaan, laakiinse gabadh weyni hadday guursato wiil yar, markiiba waxaa la odhanayaa, "Hayaay, cajuusadii islaantii wiil ay ayeeyo u noqon kartay guursatay." Taasina waa dhaqanka Soomaaliyada ah, meelaha aad waxyaabaha qaar aad kula yaabaysa ka mid tahay. Safiya Tusmo iyo wiilkaa dhalinyarada horta waan u soo noqonayaa. Sheekadan lamaano kala da' weyn sheeka ayaan ku xasuustay. Waxaa jirta oday waayeelah oo madhalaysoon carruur dhalin, balse hantidii adduunka haystaa, faamiligiisuna aanay wada noolayn, faamligii dhexli lahaa ayaa gabar yari guur soo bandhigay, gabar aada u yardee. Odayguna wuxuu ahaa dee waayeelnimo wuu dhaafaye, waa mid aad tusanaysa talama wadkiiba ilaaweyba kaa yaa. Odaygan waayeelkaa gabadhan guur buu soo bandhigay. Gabadhuna gabadh aada u qurux badan oo ciyaala bay ahayd, maskaxday ka shaqaysiisay. Markii ay maqashay odaygu hantidii adduunka ayuu haystaa, markii ay maqashay carruurbu hore umuu dhalin, markii ay maqashay walaal isaga la dhasho dhexlaa ma jiro, markii ay maqashay qaraabo u dhow oo dhexalkeeda ka qaybgal karta aanay jirinba, markiiba waxaa u soo baxday odaygani baskii aakhiruu sii saaran yahay, hantida kala hadhaystir yah qufaciisana isaga dulqaado maalmo. Gabadhii guurkii odaygii waayeelkahaa way oggolaatay, hal shuruud oo keliya ku xidha. Waxaanay tiri, meher aad u fara badan baan qabsanayaa, guryo iyo lacag fara badan bay qabsatay iyo weliba dahab. Odayguna waa oday buu ahaa kar ku taagan yahay, magaranaysa, oo islahaa cimrigaagu waa gabaabsiiyey, adduunyada ka sii faa'iidayso, oo inta wadku kaa maqan yahay xabad yaroo tufaaxa sii diirdiiruu isiri. Odaygii aroos weyn buu dhigay gabadhii, wuxuu soo xidhay suur weyn, jiq buu isku soo siiyey. Gabadhiina taash ayeedeed ka weyn oo cad buu u soo xidhay, isagoo odaygii la kuutinaya buu arooskii la ciyaaray. Arooskii markii uu dhammaaday ee odaygii waayeelkaha iyo gabadhii qolkii yaraa soo galeen, baa gabadhii sheeko cusub la timi. Kulaha, wadnahaabay xanuunayee. Odaygii yaree tabcaankaa intuu qoodha uga eegay ka eegay buu wuxuu ku leeyahay, wadnuhu maqolka markaynu soo gallayba ku xanuunay. Gabadhii kulaha, mee taashka kulliyo arooskii faraha badnaa ee dadkii kaaraboonkoodii ba kulaylkiibaa wadnihii xanuunay. Odaygiiyo dee doonaya magaraysa shaxaad ba waxau ku leeyahay, de haaye, ma markaynu qolka soo gallayba ayaa lagugu soo booday. Gabadha waxay tiri, waxaan seexanayaa kursiga fadhiga, wadnahay xanuunaye. Odagii cadhaysan kulaha, na ila kursigu maaha dhaktarkii wadna xanuunka kaa daaweynaye. Sariirta kaale iska seexo. Inantiiyo doonaysa inay difaaca xidhata dee, oo odagan dee qufacayana ay yaa ay difaaca ka xidhato, ayaa waxay ku leedahay, maya, waxaan doonayaa meel aan ku nafiso. Odagii tusaa eegay buu ku leeyahay, sariirta weyne yaa 2da mitir ee aad ku nafisi weyday iyo kursiga yar aad ku nafisiso anigu maan fahmin. Odaygu wuxuu ku talagalay inuu gabadhan kharashkii ka galay uu ka soo guro, ma garanaysa, ya lacag bilaash kuguma bixinay. Gabadhii yarayd Iyo odaygu waxay murmaanba, waxay markii dambe ku heshiiyeen in midba sariirta dacal ka seexdo oo magaranaysaa ciyaartii koobka adduunkana sidaa lagu baajiyo. Gabadhan waxay sugaysatay xisaab ah in odaygan toddobaadka bacda dhimanayo oo hantida ay kala degayso, laakiinse arrinka siday doonaysay waa uu noqon waayey oo odaygii baa dhimanba waayeyba. Sheekadiina waxay ku gaadhay bilo isumay tegin. Maalintii dambe islaan u warrantay. Islaantii bay u sheegtay. Islaantii yarayd oo macallimada waxay ku leedahay, naanaga aamu, in odaygu kaa dhinto hantidaad la wareegtana waad doonaysaa, odaygina gogasha waad ku diidaysaa. Inantii yaraad kulahaa oo odayga geeridiis iyo gogasha maxaa iska xidhan? De waxay ku leedahay, odaygu haddaad doonayso inuu kaa dhinto, taladaydaa qaawo. Caawa guriga markaad tagtaan, intaad labiska ku quruxdan soo xidhato, odaga waxaad tidhaahdaa, "Tafadal, tafadal." Oo markay isu tagtaan ee hawsha dhammaato, haddana intaad soo qubaysato 2 daqiiqa ka bacdi waynu isu tegaynaa dheh, aniga weli baahiyaa haysane. Ilaa afar jeer isku laba noqnoqda, naftu bay ha ka haadiyey inuu dhinto odagu, taasaa kugu dhow bay tiri. Inantii yaradna maskaxda ka shaqaysan tiri, wallaahi waa runtaa, yaa gogasha maxay sheegaysaa? Hantaabad hantidadana waad helaysaa. Gabadhii yarayd oo aad muddo shaydaan la naaray oo taladaa wanaagsan la maqsuuday baa soo caratay. Gurigii bay soo gashay, odagii ka maqan oo masaaj ka maqan. Suuliga garashay, way soo maydhatay, maryihii ugu quruxda badnaa bay soo xidhatay, cadar bay ku buufuufisay gurigii, iyaduna isku shubtay. Odagiiyo tukubayaa soo galay. Assalaamu calaykum. Berigii hore dee kama risay jirin, wacalaykum salaam bay odhan jirtay, laakiin se iminka talo wanaagsan baa la soo siiyo. Intay soo oratabay laabta intay gelisay bay labada dhamaan ka dhukatay. Odaguna dhunkashada iyo shaxshaxda kuma oqoon, wuu shakiyo, taba miyaan iyadii ahayn? Markaasuu ku yidhi, maanta xaaladaada ka waran. Markaasay tiri, xabiiba waa fiicana, soo dhowo. Rasuuli kelmadan xabiib maxay ka tiri? Waan dhowahaye, bal iga bannee. Macawstiisii buu isku tufay. Odagii oo sidii caadada ahayd intuu macawsta xidhay isla seexo, baleerkii markii la damiyey ayay ku soo caarto. Daf bay tiri, na waa maxay? Dee xabiib, caawa waan kuu baahanahay oo soodigii diiday maaha. Markaasay tiri, may dee xabiibi, dee waan ku rabaa. Oo margii hore maxaad ii diidaysa buu yidhi. Kulaha waxaan soo dhegaystay muxaadare halkan oo xadiis baan dhegaystay laleeyahay gabadhu hadday ninkeeda diido nacdal baa kusoo degaysa. Markaasuu ku yidhi, oo markii hore diinta waxba kamaad aqoon miyaa? Dabasay ku leedahay, dee miya xabiibi, maantaan maqlay, dee soo dhow. Odagiyo isla talo maxay wadaa gabadhi, ma jafis bay walaaqaysaa, ayaa kusoo dhawaaday. Hawshii baa la galay. Markii hawshii saa loo dhameeyeyba, markii uu caartay xamaanka gashay, 2 daqiiqo markii kabacdi ka soo baxdayna odagiyo oo gabadhii markii xamaanka ka soo baxday waxay soo noqotay odagiyo taahayo oo alla dhabarka xanuunaye. Go'aysa saaray. Dee xabiib, xagaad u seexanaysaa? Saasuu eegay, maxaa dhacay? Kulaha dee xabiib, weli waan baahanahay. Baahi nooc maanta caawa maad cashayn miya? Dabase ku leeyahay, dee may, weli maan dhargin. Gabadha shaqaalaha u yeedho, cuntay karay buu ku leeyahay. Dabase ku leeyahay, dee sheekada kama hadlaya xabiibi, mar labaad inaynu isu tagnaan doonaya. Odaygu tusaa ku leeyahay, naa sheekadaad caawa wada waa maxay? Dabase ku leedahay, may xabiibi, dee xaqaagi waan gutay, xaqayga gudo, anigaa weli laygu taagan yahay. Maxaa kugu taagan?
Dee xabib, waan kuu baahanahay. Naabal suga horta xoogaa nastee. Odaygii yaraa gool saa isu yar saaray, uu yar fikiray. Dhabarkii baa desu odayga xanuunaya, ila oday markii hore sii socday. Markaasu wuxuu ku leeyahay, nayaahe, say tiri, xabib, de waa laygu tagaye. Nabalaa kugu taagnaantay, garabkaasaa xanuunaya, waxaad samaysaa, hee xabiibi, khaanadaa furo, xamaasuudi iga soo saar, dhabarkaada igu dugtidi. Inanta kulaha, dee xabiib, naga daa qarmuunkeeda, naga daayo, hawshayna wadanne. Na waa laygu taagan yahay. Dee annaga waa nala ku taagan yahay xabiibi. Odaygii yaraa markii labaadna way isu tageen. Markii labaad ba dee dirq iyo Allahu iyo biriq la isugu tegay. Way carartay, haddana xanuunka gashay. Mar saddexaad bay soo noqotay. Odaygiiyo isduuduubo, markii hore wuu taahaye, naaq daayay, de wuu naaq daayeyba. Ya hataa taahibaa awoodu ku taahay, xitaa wuu garan laayay. Intay soo carartay ayay markii saddexaad u timi. Markaasay ku tiri, xabiibi, xagaad seexanaysaa? Markii hore qoortaa buu la kacayay, markii qoorta la kici kar maayo. Intuu qoordha saaba ku leeyahay, hee, maxaa jira xabiibi? Waan baahanay. Intuu soo eegay ku leeyahay, baahi nooc maa? Dee xabiibi, xaqayga gudo. Na xaq lahayn ama geeridaydaad gudanaysaa buu ku leeyahay. Cabaar bay murmeen. Wuxuu ku naa ku tegmaydaa. Habeenkii markay waa la kala seexday. Habeenkii labaad bay siraastay, habeenkii labaad waabu diidayba. Adigu waxaan uga socdaa, odaygii yaraa markii hore waxay ku tashatay inuu odaygana dhinto. Odayg waaba dhiman buu waaye, ila geerida Ilaahay baa haye. Ya iyada ujeedkeedu wuxuu daaranaa inay odaga yar ka takhalusto oo awoodda kala baxdo oo saa ku dhinto, hantidana ay la wareegto. Laakiinse odaygii baaba dhiminba waayadii. Ya ila wadka loo simane. Nasiib xumo, gabadhii xanuun baa ku dhacay oo beerka kaga dhacay. Beer loogu bedelana waa la waayey, sidii bay ku dhimatay. Ilaah naxariisto. Odaygu baa soo hadho, yidhi iyo waxaa maqli jira xaq feedhu ka dilaaca, iskaadgaadaa lagu hayay odayga. Iminka waxaan uga socdaa sheekada, wax kale uma soo qaadan. Waxaa wanaagsan qof waliba inuu eejkiisa guursado, gabadhuna wiil dhalinyaro oo iyada leeg guursato, ninkuna uu gabadh iyada isaga leeg guursado. Laakiinse qabo laba qof oo kala weyn islama jaan qaadi karaan. Ya haddii aan kusoo noqdo arrinta Safiya Tusmo, horta Safiya Tusmo iyo wiilkan dhalinyarada ah sidaan maqlay waxba kama dhexeeyaan, waanay ka dhexayn karaan. Taa anaga shaqadeedana maaha, muhiimna maaha inaynu ogaano. Laakiinse midba mid iga qoraanay maanta haddii meherkeedu dhaco Safiya Tusmo oo anigu aan noolahay, haddii aan taydi noqon ma sheegin, wallaahi qofka ugu horreeya usoo hambalyanaya baan ahay. Weliba muuqaal kala kacsan oo kamkamkiisu wata oo waqti aan ku bixiyey ayaan ugu soo hambalyanayaa. Dad fara badan oo idinka inaga mid ah waxaad odhanaysaan, oo ninkiibaba tahaye, maxaad uga soo hambalyanaysa?